Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, halkee ku dambeeyeen wadahadaladii Madaxweyne Xasan, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa la isla gartay? Halkee lagu dhameeyey doonista saldhiggii military ee dowladda Maraykanka ee Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa uga baqay, balse dhanka kale uu doonayay xilligan inay Soomaaliya siiso saldhig dowladda Maraykanka si loogu duulo Xuutiyiinta Yeman? Maxaa ka jira dowladda Soomaaliya inay soo gaareen fariimahan jabaada oo ka yimid Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale dowladda Iiraan? Si weyn ayaan diiradda u saari doonaa. Qodobka kale, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya xoogaha ka imaanaya inay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu dib u dhigay safarkii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa keenay xilligani? Suurtagal ma tahay in Madaxweyne Xasan arrintani haatan uu si weyna doonaya in uga baaqsado buuq iyo sidoo kale sawaxan xoogan oo magaalada Muqdisho ka soo yeeraya, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho? Maxaa uu ku dhammaaday kulankii gudaha magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan ay kula qaateen xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale siyaasiyiin sarsare oo ka mid a kuwa ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho? Dhaba in Madaxweyne Xasan uu aqbalay codsi ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho inuu Xamse ka hor istaago safarka magaalada Laascaanood? Laascaanoodta sidee xilligani loogu diyaar garoobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey abuurtaasina si weyn ayaanu iftiimin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wakiilla ka socda dowladda Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulan ku yeeshay gudaha magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Kulanka waxaa la tilmaamay in martiqaadkeeda uu lahaa hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la tilmaamay dowladda Maraykanka xilli ay usoo bandhigtay inuu saldhig military ka siiyo Jabuuti si ay duulaan ugu qaadaan Xuutiyiinta Yeman, in la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle inuu sheegay taasi inay khatar iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku tahay reer Jabuuti, sidoo kalena uu sheegay in Soomaaliya uu saldhig military ka siinayo, u yeerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ku qancinayo saldhig military oo Maraykanka laga siiyo gudaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle oo ka duulaya inuu u yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya 2 maalin ka hor magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, oo uu gaaray Madaxweyne Xasan kulamo waqti badan qaatay. Sida wararkeena hore baan idinkugu sheegnay, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in si weyn loogu cadaadiyey aqbalidda saldhig military oo weyn oo dowladda Maraykanku ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle inuu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan dowladda Maraykanka inaysan marnaba aqoonsan doonin Somaliland iyo sidoo kale cid kale toona, mar kastana dowladda Soomaaliya uga dambaynayso arrimaha Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay si weyn ayaa loo gorfeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo la tilmaamay xaalku inuu si weyn ugu adkaaday xilli Jabuuti ku sugan yahayna la tilmaamay inay gaareen fariimo kala duwan u direen qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin, aqoon-yahanno, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a waddamada sida weyn u taageera Soomaaliya, oo qaarkood uga digay saldhig military oo Maraykanku ay ka helaan gudaha Soomaaliya, Xuutiyiinta Yamanna laga weerara, inay khatar badani ka imaan karto Iiraan, iyo sidoo kale Xuutiyiintuna weeraro ay ka geysan karaan gudaha Soomaaliya, ayna taageeri karaan ururka xilligani ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ee Aasiya. Sidoo kale taasi inay dhibaato xoogani ku noqonayso dowladnimada iyo sidoo kale weliba amniga Soomaaliya. Wadamada la tilmaamay in Madaxweyne Xasan ay digniinaha xoogana siiyeen kuna qasbeen inuu kasoo cararo dalka Jabuuti iyo sidoo kale inuusan marnaba siixin saldhiggaasi military ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay ka mid tahay dowladda Turkiga. Waxaa la tilmaamay Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale dowladdiisu inay uga digeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aqbalidda saldhigga military ee gudaha Soomaaliya, iyagoona si toosa ugu sheegay in Ismaaciil Cumar Geellaha xilligani ku cadaadinaya dalkiisii iyo sidoo kale dadkiisii uu u baqay, ayna sheegeen Xuutiyiinta Yeman inay yihiin niman khatara, gantaalada ay tuurayaan ee xilligani Israa'iil ay u la'dahay xilligani taag iyo sidoo kale tabar ay uga hortagto, dhibaato xoogganna ku haysa gudaha Israa'iil, inaysana Soomaaliya xilligani ka baaqsan karin iyo sidoo kale Soomaaliya inaysana tabari u helaynin. Waxayna tilmaamayaan Soomaaliya inay u muuqato taasi inay u horseedi doonto ganacsiga dhanka badda oo go'a iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Turkiga ayaana uga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya guduugidda xilligan heshiiskaasi qalinka, waxayna u sheegeen heshiiskaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku kala doorto laba arrin midkood. Midda koowaad oo ah Soomaaliya oo nabadda sii aata, sideedana xilligani dowladnimada iska tabarteer ay kasii jirto, dadkeeduna nabad ay kusii joogaan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo siixa saldhigga militariga Maraykanka.
Maraykankuna ay duulaana ku qaadaan Xuutiyiinta Yeman, Xuutiyiintuna ay ka argoostaan shacabweynaha Soomaaliyeed, waa inaan kala go'layn ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan qaxooti hor leh oo xilligani dalkooda ka barakaca. Ayaana la tilmaamayaa inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka soo cararo dalka Jabuuti, inuu orod ku galo magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu sheegay Jabuutina uga soo tegay inuu kala tashanayo madaxda kale ee dalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dalka soo hogaamiyey. Ugasha uu fidiye ayuu sheegay inuu arrimahaasi kala tashan doono madaxda Soomaaliyeed haddii ay xilligani si weyn u soo dhoweeyaan, saldhigga Maraykankana uu noqon doono mid si weyn u soo dhoweeya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay arrintan inay u noqotay fursad ugasha uu horey u fidiyey, iyo sidoo kale la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka soo hayaamay dalka Jabuuti. Ismaaciil oo la tilmaamay in siyaasiyiinta rugcadaaga ee Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan inuu yahay nin caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya, markastana ka shaqeeya Soomaaliya inuu cagaha qabto, dowladnimadeedana curyaamiyo, sidoo kalena saameyn xoogan markasta ku yeeshay gudaha Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inuu doonayo dalkeena inuu cagaha u geliyo xilligani dhiig iyo sidoo kale gantaallo aana tabar u haynin oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin xoogan loogu geysa. Xuutiyiintani la tilmaamay xilligani Israa'iil iyo Maraykanku inay ku dhow yihiin inay gacanta ka taagaan, la tilmaamay inuu doonayo inuu usoo wiciyo dalkeenna xilli dalkiisa yarkaa uu baqay. Tanna waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan xilligan iska soo carin, iyo sidoo kale in loo soo bandhigay dhaqaale aad u badan dowladda Maraykanka oo kala shaqayn doonta ugu doorashadiisa iyo sidoo kale Somaliland aqoonsigeeda oo gebi ahaanba la laali doono. Dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa la doonaya inay si weyn ugu cabsi geliyo iyo sidoo kale in qaarkoodna looga farxad geliyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya haa iyo sidoo kale maya midna iyadoo laga helin inuu si nabadda kusoo galay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halkaasi inuu gebi ahaanba kasoo hayaamay. Arrintan ayaa la tilmaamayaa xilligani sidii ugu wanaagsaneed inuu yeelay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ay si weyn usoo dhoweeyeen qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda caqliga iyo sidoo kale cilmiga u saaxiibkaayay. Arrintan ayaana la tilmaamay inay noqotay guul iyo sidoo kale gobonnimo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday tillaabo wanaagsan, ogaadina mudan, kuna si weyn xilligan u fahmay dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle habeenii maalinba uu la daba taagan yahay dalkeenna, ma doonaya xilligan inuu cagaha ugu geliyo dhiig iyo sidoo kale dhibaato xilligani dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aysan si weyn xilligan uga soo kabsan karin. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna, daawadayaal, qodobka kale ee xiga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho ay kulamo kula qaateen xildhibaana ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiire ka mid a isla xubnaha kasoo wada jeeda deegaanada Somaliland. Oo kulanka ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay ugu sheegeen inay xilligani si weyn uga soo horjeedaan safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in safarkaasi uu yahay mid xilligan iyagu ay si weyn uga hor imaanayaan. Haddii tillaabadaasi uu qaado ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxay qaybi ka noqon doonaan mooshinka xooggan ee xilligani keenay baarlamankii dowladda Soomaaliya in la furi waayo, iyo sidoo kale siixayaasha mooshinkaasi inay qaybi ka noqonayaan xitaa haddii ay yihiin wasiiro. Waxayna tilmaameen taasi inay tahay mid dhabarjab iyo sidoo kale dhibaato ku ah maamulka iyo sidoo kale dadka iyagu ay ku matalaan reerka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen tillaabadaasi Xamse haddii uu qaado inuu noqonayo inay xilligani ku sifaynayaan inuu qaaday tillaabo uu si weyn xilligani reerkiisa ugu helinayo, SSC-na uu xilligani ku doonaya inay maamul noqoto. Gaaritaanka ra-iisul wasaaraha deegaanadaas inay noqonayso mid wax badan kusoo korinaysa deegaanada SSC iyo sidoo kale aqoonsigooda. Waxay si toosa u sheegeen taasi inay tahay tillaabo xilligan ay kasoo horjeedaan, mino adagna la tilmaamay inay si toosa ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn ula dala dhacayay culayso siyaasadeed gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale cabsiga xilligani xooggan ee ka haysa in xukuumadda xilligani difaac loo laabo iyo sidoo kale furmashada baarlamaanka dowladda Soomaaliya in xilligani la tilmaamay lala sugayo mooshinno aad u xooggan, ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu sheegay in Xamse uu ka hor istaagayo safarka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimahaasi in isaga iyo sidoo kale Xamse ay si weyn iskaga wareysanayaan, una isku dayo in ra-iisul wasaaruhu ku qanciyo in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkiisa magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse isla kulan ku dhex maray kulankii hore madaxweyne Xasan oo la qatay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland kadib in madaxweyne Xasan, sida xilligani xoguhu ay tilmaamayaan, uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse xilligan inuusan buuq gelin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay safarkiisa magaalada Laascaanood inuu keenayo laba shay oo waaweyn oo uu tilmaamay inay caqabada ku noqonayso dowladda xilligan isagoo hogaamiyo.
Waxa uu sheegay waa midda koobaadee dhammaanba xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, habeen iyo maalina iyaga taageersan waa dowladda isagoo hogaamiye, inay xilligani ku biirayaan mucaaradka iyo sidoo kale mooshinka inay qaybi ka noqonayaan haddii uu socdaalo magaalada Laasaanood. Waa midda labaade, waxa uu sheegay arrinta socdaalistiisa xilligani Laasaanood in dhanka kale uu si weyn xilligani uga xumaanayo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland caqabadna ay ku noqonayso xilligani nabadda uu ka raadinayo sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale wadadallada uu ka rajaynayo inuu aqbalo sida Abdullaahi Deni, iyadana ay ku noqonayso caqabada kale. Sidaasi darteedna uu joojiyo socdaalkiisa magaalada Laasaanood. Xamse ayaana la tilmaamaya inay taasi ku noqotay xilligani wejigabax, xilli dhanka kale la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya isagu inuu ku adkaysanayo gaaritaankiisa Laasaanood, balse xogaha xilligan isa soo taraya ayaa sheegaya Xamse in si weyn xilligani la doonayo in lagu qanciyo, walow la tilmaamay Xamse inuusan si toosa madaxweynaha uga hor sheegin inuu kulankiisii iyo sidoo kale safarkiisii Laasaanood gebi ahaanba joojiyey. Xamse ayaana madaxweynaha u sheegay inuu la soo tashanayo xubnaha siyaasiyiinta isaga ka agdhowga sidoo kale xulufadiisa, balse xilligani wararka Muqdisho ay sheegayaan in xilligani la tilmaamay 9-ka bishani oo la tilmaamay inay si weyn warar kala duwan la helayo u sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu socdaalayo magaalada Laasaanood, balse xogaha isa soo taray ayaa sheegaya in safarkaasi gebi ahaanba xilligani albaabada la isugu dhuftay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanada Somalilandna ay ku qasbeen Xamse inuusan marnabo u socdaalin magaalada Laasaanood. Daawadayaal, xilligani intaa ayaanu ku samaynaynaa baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe.